Magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug ayaa maanta waxaa si weyn lagu soo dhoweeyey xulka kubadda cagta ee Galmudug oo ku matalayay tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Xulka kubadda cagta ee Galmudug ayaa xalay Muqdisho lagu soo guddoonsiiyey koobka iyo biladihii kala duwanaa ee tartanka oo ay ku guuleysteen ayaa maanta soo gaaray caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb. Mas-uuliyiin ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo maamulka caasimadda Dhuusmareeb ayaa si weyn u soo dhoweeyey xidigaha iyo mas-uuliyiinta la socday oo uu horkacayay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Galmudug Cumar Sheegow Maxamed. Qaar ka mid a bulshada garoonka u tagtay soo dhoweynta xidigaha iyo mas-uuliyiinta la socday ayaa ka hadlay aragtidooda.
Dadka farxadda maanta lama bandhigi karna. Anaga hadaa reer Galmudug, reer Dhuusamareena, boqortooyo asalaam.
Marka reer Dhuusamareeb aad baa mahadsantihiin. Dhalinyaradii waa imaatay, ciyaartooydii waa imaatee, waa la wada joogaa, waa la wada qaadan doonaa waqti.
Ugu dambeyn, wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha maamulka Galmudug Shaacir Sheegow Maxamed ayaa bulshada uga mahad celiyey soo dhoweynta miisaanka leh ee loo sameeyey.
Muddo bil iyo ka badan aan ku maqnayn magaalada Muqdisho, maanta waxaan la soo hoyanay oon Dhuusamareeb aan keennay koobkii tartankii cayaaraha gobollada ee lagu qabtay Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Koobkii baan sidnaa, farxad weyn bay noo tahay. Damaashaadkan iyo farxaddan aan maanta kala qaybgelaynaa shacabka reer Dhuusamareeb. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan leeyahay Dhuusamareeb soo dhowayntaydii ka wasiiraan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida sharafta iyo xamaasadda iyo qiirada leh ee maanta inoogu soo dhoweeyeen caasimadannadii.
Galmudug ayaa markii ugu horreysay hanatay koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir 2023 2024. Xulka kubadda cagta ee Galmudug ayaana goolkulaadiyo uga qaaday koobka xulka Hirshabeelle kama dambeys tartanka isla soo gaareen. Xale ayaa Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guddoonsiiyey aqalka looga arrimiyo dalka ee Villa Soomaaliya beladihii iyo koobka oo ay ku guuleysteen xulka maamulka Galmudug. Waxaa maanta laga soo dejiyey koobka caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb. Xidigaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ayaana la filinayaa in munaasabad soo dhoweyna lagu sameeyo xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusmareeb, kadibna koobka lasoo marsiiyo iyo xidigaha iyo mas-uuliyiinta la socda deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee xorta ee Galmudug.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta#. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.